بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa baran doonaa sida loo edit gareeyo ee fideoga sidaan ah.
7dii Abril ee 2024 sanadku markuu waxaa la magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Macalin Fiqi.
Fideogan edit gareyntiisu waa mid aad iyo aad kugu fududaan doonta haddii aad taqaanid sida loo isticmaalo templateska iyo sidoo kale meelaha laga helo. Dabcan fideogan in la edit gareeyo waxaa loo isticmaalay templates inta badan, yani wuxuu ka kooban yahay templates la isticmaalay. Marka casharkeena maanta waxaa uga hadli doonaa sida templateska loo isticmaalo iyo sidoo kale website-ka laga helayo. Okay, yaanan wax hore idinku daalina, casharkeena u guda galno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition, kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, adoo la xiriiri doona nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Hadda waxaan soo galnay Chromaha soo galnay. Sidoo kale website-ka inta badan yani lagala soo dego templateska waxaa loo yaqaanaa Envato Element. Waa website-kan. Dabcan inkastoo uu yahay website-kan markaa mid subscription ah ama lacag ah oo la iibsado, qaab per month ah loo iibsado, laakiin waxaad ka helaysaa waxyaabo aad iyo aad u tiro badan oo aad iyo aad kuu caawin doona, sidoo kalena videogaaga shidaya. Marka haddii hadda aan website-kan soo galno, markaa sidaa usoo geshid, wuxuu usoo kici doonaa website-ka qaab noocan oo kale ah buu usoo kacaya. Marka halkan waxaa uga jeedaa marka calaamad yar oo casaan ah oo warning muujinaysa. Calaamadan wax kale ma ahe, waa calaamad digdiin ah oo yani uu igu sheegayo qiimihii ama inta yani paymentigii inuu dhici rabo. Marka dabcan website-kan templates keli ah kama helaysid, waxyaabo badan baad ka helaysaa oo dabcan yani sound effects ah, sidoo kale videos caadi ah, stock videos ah, graphic designer, waxyaabo badan baad ka helaysaa. Xitaa waxaad ka helaysaa marka presentations baad ka helaysaa. Marka annaga maanta yani focuska waxaan saari doonaa bes sida yani templateska yani loola soo dego oo loo baaro iyo sidoo kale sida loo isticmaalo. Dabcan qeybtan waxa weeyaan qeyb marka stock videos ah ka helaysid ama videoyada caadiga ah. Sidoo kale marka halkan templates baa ka helaysaa. Qeybta annaga na khusaysa waa qeybtan. Marka templateska aad ka helaysid yani waa templates aad iyo aad u tiro badan. After Effects waa ka helaysaa templates ah, sidoo kale Premiere Pro waa ka helaysaa, marka sidoo kale Apple Motion waa ka helaysaa, sidoo kale Final Cut Pro waa ka helaysaa. Marka waxyaabahan dhan baad ka helaysaa intaan oo markaa yani software templates khuseeya baad ka helaysaa. Marka annaga hadda waxaan u baahannahay marka After Effects templates baa u baahannahay, maadaama aan u baahannahay yani documentary markaa yani template ah. Marka asagaan ku dhufanaynaa. Sidaa markaa ugu dhufano, marka waa kana hadda halkan wuxuu noo siinayaa templates marka Adobe After Effects ah. Waxyaabahan dhan marka waa templates oo caadi ah u isticmaali kartid, aad la soo degi kartid. Marka yani halka haddaad dooratid bas waa kuu degayaa. Marka annaga hadda waxaan u baahannahay yani inaan aragno videoska yani templateska documentaryga ah. Marka qaybtan searchiga baa imaan doonaa, kadib qaybtan baa waxaa ku qoran doonaa marka documentary marka yani template ah. Okay, kadib documentary markaa sidaa ugu qornay, halkan waxaan kaga soo saaraya marka templateska ah documentaryga waa kuwaana. Waxaan dhan marka waa templates ah yani loo isticmaali karo documentary. Waa badbedeleysaa oo videogaagii unbaad gashanaysaa iyo sawiraantaadii iyo macluumaadkaagii bes. Marka waa kuwaana. Waxaa hadda cod haddii aad dheeraysid qaybtan buu cod ku leeyahay. Marka halkan waad ka furi kadhaa, waa ka dabcan waa kana yani saas waaye. Waxyaabo badan waaye, haddii aan baarbaarno kama genyoonayno, wax tiro badan waaye. Marka adaa baarbaaraya waxaas dhan adiga dabcan yani kii markaa kaa qanciyo unbaa la soo degaysaa, kadibna xogtaadii unbaad ku bedelanaysaa. Marka yani qaabka xogta loogu bedelanayo baan isla arkaynaa. Yani horta qeybuu ka kooban yahay, xitaa yani qeybahan kale kasii kooban yahay. Haddii xitaa qeybtan aad kusii dhufatid, qeyb kale ku imaanaysa, qeybtan number 2 ay ku qoran tahay. Waa kuwaana, yani qeybahan kale yimaaday saalka ka arkaysid. Marka yani waa baarbaaraysaa, kii kaa qanciya unbaa la soo degaysaa. Marka anaga hadda mid unbaa iskala degaynaa si markaa ugu practice garayno. Waxyaabahan hadda kuwaan meesha ku jira mid unbaa iskala degi doonaa oo kale, macnaa waa baarbaaraynaa kii markaa kaa qanciya oo kale. Dabcan For example, aniga hadda waxaa la degi doonaa kan baa la degaynaa, kanoo kale la degaynaa, kan baa la degaynaa. Marka waxaan sameynaynaa, si aad ula degto, waxaad samaynaysaa laba qaab waa samayn kartaa: inaad halkaa hal mar click ku siisid, si automatically aad kugu degaya hadda halkaa click ku siisid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad markaa yani inta click ku siisid oo asaga aad taabatid, yani caadi aad u taabatid, kadib inaad dooratid halka ay download ku qoran tahay. Sidoo kale yani templateyada qaar codka la socda waa lagu siinaya. Hadda templatekan asaga codka la socda, annagana lama siinayo. Halkan uu kuu soo dhigaya templateyada qaarka, templateyada qaar codka la socda. For example, hadda haddaan mid kale galno oo kale, in codkana la siiyo kala arkaynaa. Okay, for example, kan baa gelaynaa. Kan haddaan soo galno, halkaa waxaa ka arki doontaa codka in nala siinayo. For example, inuu leeyahay filayaa kan male. Halkaa codkaa lasoo dhigaa, laakiin hadda kan male. Marka mid le baa baaraynaa. Hadda templatekan oo kale waa kana, codkiisi halkan uu ku yaalaa, codkan halkan kala digi kartaa oo kale. Laakiin annaga hadda templateka practice garayn doono male codkiisii, laakiin cod caadi ah baa la digi kartaa oo kale. Marka laakiin hadda kan waa kan halkan uu ku leeyahay. Templateyada qaar codkoodii way wataan, laakiin templateyada qaarna ma wataan. Marka annaga hadda kana ku practice garayn doonaa oo xoogaa yani nala qurux badnaaday oo hadda kale. For example, kan baa hadda anagu practice garaynayna. Marka waxaan samaynaynaa, asagaa dooranaynaa, hal mar click markaa ku siino, kadib halkan ay download ku qorantaa dooranaynaa, kadib halkaana haddana sii dooran doona ay ku qoran tahay download. Marka markaas sidaa u doorano, waxaa arki doontaa waa naloo dejinayaa. Haddii aan qeybtaan nimaano, kadib qeybtan ay ku qoran tahay downloads haddaan nimaano, halkana naloo keeni doonaa isagoo la dejinayo oo dabcan 7-Zip ku jira ba halkana loo keeni doonaa. Okay, waa kana, yani asagoo la dejinayo waa kana. Weliba waqti yar buu ku degayaa, saalka ka arkaysid, yani waqti yar buu kaa qaadanaya, seconds buu kaa qaadanaya, xitaa markaa minutes ma aha. Marka intuu noo degayo baa sugaynaa. Hadda waa kana, waa noo degay. Marka waxaan sameynaynaa, asaga dhex geli doonaa qeybtan downloadingka buu noo soo galay, waa kan. Marka waxaan sameynaynaa, hadda wuxuu ku jiraa 7-Zip. Kadib marka 7 zipkan baa ka saaraysaa, right click baa dhihi doontaa, kadibna waxaa dhihi doontaa extract file. Okay, extract file markaad tirahdid kadib, caadi asagaaba markaa folder isku bedelaya. Marka waa kana, folderkan baa hadda loo bedelay. Kadib waxaan sameynaynaa marka folderkaa furi doonaa. Markaa furno, folderkan baa haddana kusii jira, folderkan kale haddana sii furi doontaa. Markaa sidaa u furtid, faylashan baad halkan ugu imaanaysaa. Faylashan yani dhowr file baa ujeedaa oo meesha yaala. Filekan koowaad waxa weeyaan yani fontska la isticmaalay documentaryga, yani hadda template la soo degtay fonts baa loo isticmaalay. Marka fontska loo isticmaalay websiteska aad ka heleysid baa halkan kugu qoran, waa kana. Yani fontskan website-yadan baa kala soo tegi doontaa fontska uu isticmaalay. Sidoo kale qeybtan kalena waxaa ku jira markaa projectigii ama project filekii baa halkan ku jira. Haddaad imaatid, waa kana, yani filekii oo markaa After Effect ah waa kana. Haddii hadda laba jeer aan click click ku siiyo, After Effectiga baa lagu soo kicin doonaa. Sidoo kale qeybtana footageska ku jira ama waxyaabaha assetska oo la isticmaalay. Marka waa kana, sawiraantan buu isticmaalay iyo sidoo kale markaa texturekan iyo waxaan buu isticmaalay. Marka intaa un buu isticmaalay, inta kalena yani After Effectiga dhexdiisu ku sameeyey. Marka sidoo kale folderkan labaadna asaga waxaa ku jira yani video lagugu sharaxayo qaabka templateka loo bedbedelayo, yani templateka qaabka u isticmaalaysid. Videogan baa daawan ka dhaaba, asagaa kuu sharaxaya qaabka loo isticmaalayo o dhan, halkaana lagugu sharaxaya haddii aad daawatid. Waa kana, hadda waan soo kiciyey. Marka waa kana, asagaa kuu sharaxaya dabcan. Halkan haddaa saas waa u daawan kadhaa sidoo loo bedelayo, qaabka loo isticmaalayo o dhan videogan baa lagugu fahamsiinaya. Marka annaga waxaan samayn doonaa inaan hadda yani asaga aan soo galno qaybta projectiga aan imaanaynaa. Kadib markaa projectigan baa soo kicinaynaa, annagoo soo kicin doonaa Adobe After Effects 2023. Markaas sida ugu soo kicinay, wuxuu noo soo bandhigayaa markaa booqshadan iyo booqshadan labaad. Tan waxaan dhihi doontaa okay, waa iska dhahaysaa. Tanna yani wuxuu kuu sheegayaa farta yani kaa maqan, fartii la isticmaalay ma computerka kuguma jirto ku dhahaya. Marka farta magaceedii buu kuu sheegaya. Hadda fartii waatana magaceedii. Kadibna waxaa kala soo degi doontaa websiteskii uu markii hore kuu soo sheegay uu ku dhahayay yani halkan kala soo deg. Halkan haddaad timaadid, waa kana, websitekan baa kala soo degi doontaa. Labadan website waa ka helaysaa farta magacaas uu ku siiyey, farta waa ka helaysaa. Marka halkaas ayaad kala soo degaysaa. Haddii lacala aad u baahnayn oo far kale computerka ku jirta inaad isticmaashay aragtidna, wax samayn kartaa marka okay baa dhahaysaa, yani tan hadda ku daa baa dhahaysaa. Marka anaga hadda okay baa iska niraanay. Marka waa kana templateka hadda sidaanu noogu soo kacay, waa kana, yani isagoo bilaa wax saasa ma wato oo waxba male, waa kaasa, yani si caadi u daarmaya. Waa templateka hadda aan la soo degnay. Marka yani hadda waxaa dhiman bes inaan yani magacyadeenii iyo sawiraan aan rabno iyo waxaan markaa xiiseynayno inaan kaga hadalno aan soo gelino bes. Hadda waa kana, laakiin waa yani si caadi ah buu u daarmayaa. Halkaa waxaa ka arkaysaa yani templateka qaab caadi ah buu u daarmaya. Marka waxaa noo dhiman inaan badbedelno. Marka sidaa u bedelaysidna, dabcan videogan baa daawan kadhaa oo halkaas kugu jira, kana daawan kadhaa oo qaabka loo badbedelaya halkaasaa ka arkaysaa. Haddii kalena yani caadi ahaanba wax samayn kadhaa oo kale, qaybahan buu ku siinayaa. Marka qaybtan haddii aad furtid oo kale, Kadib waxaad samaynaysaa qeybahan kale buu kusii siinayaa. Marka halkan imageskaa soo gashanaysaa, labada image ama laba sawir baa soo gashanaysaa. Qeybtaana waxaad soo gelin doontaa marka yani textiga, qoraalka artid marka inaad ku qoratid. Marka halkan haddaan imaano, waatana yani sawiraantii baa soo gelinaysaa, sawirkii oo markaa artid inaad adigu xogtaada oga warrantid baa soo gelinaysaa. Marka waxaan samayn doonaa, annagu waa boobsiinaynaa sawiraantii iyo wixii oo dhan iyo magacyada iyo wax oo dhan, hal mar baa soo gashanaynaa si boobsiisa. Hadda waa soo dhamaynay oo waxaan soo gelinay markaa xogteennii oo ah sawiraan iyo markaa qoraallo iyo fiidiyoyo iyo wax iskugu jirjiraan soo gelinay. Marka hadda wuxuu kusoo baxayaa markaa qaab noocan oo kale ah markii la daaro. Waa kana, yani hadda halka waxaa uga jeedaa sawiraan iyo sidoo kale fiidiyoyo iyo inaan soo gelgelinay. Marka qaabka kusoo baxayana waa kana, template-ka aadka aadka quruxda badan buu noqonayaa oo waxyaabaha saa isku soo gelgelaya oo loo malaynayo yani wax realism ah oo annaga oo aan samaynay. Xogteennii oo dhammaystiran baa ku jirtaa. Marka fideogana wuxuu kusoo baxay qaab ahaan markii xitaa aan codeynay qaab noocan oo kale ah. Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhashay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo 6dii Oktoobar 1919kii.
Yahay dadka Soomaalida oo bannaanka joogow, dhowrta sharafkiina Soomaalinimada ah, una shaqeeya dalkiina meel kastoo aad joogtaan, sida ummadaha kaleba ay dalkooda ugu shaqeeyaan. Matalan kuwaa nala jooga ajnabiga, kuwa nala jooga ajnabigaana inta dhibta weyn nagu haysa, kuwaas ajnabiga nala jooga wey. Dhibkay nagu hayaan maxaa waaye? Dalkoodii iyo dadkoodii u shaqeeyaan. Ee boqol wax kasta haddaanu siino annaga noo shaqayn maayaan. Xaqiiqdii wax dhalanteeda hayna tusayn, laakiin xaqiiqdii dalkooda ayay u shaqeeyaan.
Jaale Siyaad waxa uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, isagoo dalka ku qabsaday afgambi uusan dhiig ku daadan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo yaraantiisii ahaa wiil reer baadiye ah, hooyadiis waxaa la oran jiray Shaqlan Warfaa. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa waxa fiideoga qurxiya oo nuxurka u yeela inay tahay template. Marka template haddii ay isticmaashid, yani fideogaaga percentage badan inuu yani qurux badnaado buu ka qaadanayaa. Marka insha Allah waxaan kuu rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontid casharkana maantaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.